Jeclaa, laakiin saas ay gashay, laakiin sorry.
I love you so much, xabiibi macaan. Ku jeclahay, I love you.
Anna dheh.
I love you too.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lil Baasta, waa salaamay anigoo Lil Baasta. Guys, maanta waxaan duubayaa barnaamijkeena taxanaha oo tijaabo jaceylkaaga part 4. Maanta barnaamijka waa live, micnaha barnaamijka yani qaab oo leenaha maanta ma jiro. Gabadhan micnaha waxay iga codsatay barnaamijka inay qayb ka noqoto, iga codsatay micnaha jaceylkeeda inaan tijaabiyo. Haye, horta soo dhawaan kule baa kusoo dhawo YouTube Lil Baasto.
Waa ku dhowahaa. Hadhaa jacaylkiina ay tijaabiso.
Waan gartay.
Okay.
Marka kolley maanta waxaa barnaamijka qayb u noqonaysaa inaad jaceylka ku tijaabiyo.
Haa.
Marka adiga jaceylkaaga yani intee sano baa wada socotaan?
2 sano.
2 sano.
Haa.
Okay, marka jaceylkaaga adiga micnaha maxaa ka dareentay? Yani ma jecel dhaba mise waxoogaa ninka sidii hore kuma hamiyaa?
Sidii hore maaha, laakiin hadda raba inaan tijaabiyo.
Ya.
Inaan tijaabiya meeshaan usoo galo.
Waan gartay.
Okay.
Marka ninka macnaha maxaa ninka horta intee bas taqaanaan?
2 sano isnaqaanaa, soo jacayl naga dhexeeya.
Haye.
Kaas.
Marka adiga magaca horta?
Magacayga Saytuun.
Saytuun.
Haa.
Okay, Saytuunay, micnaha jecelkaaga magacii?
Yuusuf.
Yuusuf miyaan lahaa?
Haa.
Marka Yuusuf micnaha ma sidii hore ku yahay mise xoogaa waa ka shakaday?
Xoogaa ka shakiyey.
Okay, marka Yuusuf micnaha intee baa istaqaanaan?
2 sano.
2 sano.
Haa.
Marka yacnaha jecelkaaga miyaa isqabtaan mise jecel caadiya baa idinka dhexeeya?
Jacayl caadiya naga dhexeeya.
Marka yani intee sano wada socotaan?
2.
2 sano.
Haa.
Okay, asxaabay, gabadhan yacnaha jecelkeeda u tijaabinaynaa. Muuqaalkan kusoo gala waxaan ka codsanaynaa fadlan channelkeena subscribe saar, muuqaalkan la gare si asxaab badan u gaaro barnaamijka haddii aad ka heshay weeyaan. Marka gabadhan isha jecelkan kuwa calamkiisa tunay, hadduu jecelka kugu deeriyo haddii kale barnaamijkan ma qaadan karaa?
Haa.
Caadi maahan?
Haa.
Okay, waa wacaynaa.
Qaado tallaalka COVID-19. Tallaalku waa waxa ugu muhiimsan ee
Ahlo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yuusuf miyaa walaalle?
Isagii, maxaa u baahan taha?
Walaalow, adiga ma shaqa haysaa mise meel caadi joogtaa? Waxaan ku weydiin lahaay.
May, caadi, meel baa fadhiya qaxya.
Ha, okay. Walaalow, magacaygu waa Lil Basta weeyaan, youtuber baan ahay. Barnaamij taxana duwalo tijaabo jecelkaaga. Marka yacni gabadh tiri yacni wiilkaas aan jecelnahay baan rabaa galabta inay tijaabisid baa agtayda taagan. Bal gabadhaasi minaha magaceeda bal noo sheeg.
Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa youtuber Lil Basto oo kula socdaa saaxiib. Barnaamijkan wax badan baa rabay niyow inaan kasoo qayb galo, laakiin waa galabta ii suurta gasho saaxiib, waa mahadsan tahay saa iisoo qabateen. Anuu gabar baan jeclahayo, ma garatay? Gabadhana dee miyiga joogtaa, miyi niyow joogtaa niyow, islaanteeda niyow, islaamiyii taqaana ma ahan, mid kor iga jecel.
Waan gartay. Marka kolley gabadhan waxay tiri waan jeclahay. Bal adigo horta qofta aad jeceshahay ama jecel kaala dhexeeya magaceed?
Beerlula la dhahaa, Beerlula Xaaji.
Beerlula Xaaji.
Haa.
Haye, bal saaxiib la hadal gabadhaasi. Kolley waa jecelkaagii bay micnaha kolley waa qofku jecel weeyaan.
Niyow iga daa ilaa harsiina, maxaa rabtaa? Idii kula hadlaya qanciya.
Halo Yuusufo.
Haa.
Saytuun waaye noocaas taa soo maahan, laakiin saas kuma malaynayn ani. Waa ka xumaa, sorry. Nin abaal malaha la yidhi.
Ama tiyartaad baa isbuuc la sheekaysanayay, dabana isbuuc kula sheekaysanayay.
Sorry, Sorry.
Kuma jecliye.
Asbuuc baa ila sheekaysanaysa soo maaha noocaan ahayd.
Ama jacayl baa la shukaansi baan dhahay, shukaansi jacayl kala saar.
Anigu waa ku jeclaa, laakiin saas ay gashay, laakiin sorry.
Mahadsanta, anu marami meel taalo la jeclaade meelaha rabta ka jeclo ay wareeg.
Kolley horta Saytuun, horta aad baa uga xumahay. Horta Saytuun aad baa uga xumahay abaayo. Kolley horta ninka yacni kolley hadda isagoo inkiraya, wuxuu leeyahay asbuuc baa isnaqaanaa buu leeyahay, maxaa ka jira?
Been waay walaa, nimanka dhanaas iska markan jooga. Asbuuc isma naqaano, 2 sana isnaqaanaa. Waana ka shakisanaa awal, saasaan maanta halkan usoo imaaday inaan tijaabiyo. Markaas.
Marka abaaye macaanta, marka abaaye barnaamijka abaaye yani ma qaadan karaa maadaama jecelka kugu deeriyey?
Haa.
Okay, dhib mala soo maaha, soo caadi maaha?
Haa, waa qaadan kartaa caadi.
Marka abaaye macaanto, nasiib wacan ba ku rajin insha Allah.
Gabdhahan waa la hadlaya inay iska tijaabiyaan jacaylkooda. Ay kala ogaadaan dee si aan u kala ogaado kala ogaaday.
Marka adiga haatan maxaa dareemaysaa?
Wallaahi waxaan waa way dhacdaa, waxbaa lagu bartaa, wax kasta waxbaa lagu bartaa. Waa barasha ii tahay.
Okay, maasanta bacaan.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lil Basta. Barnaamijkan imtixaanaha baa inoo socda. Gabadhan yani waxay iga codsatay barnaamijkan inay qayb ka noqoto oo tijaabo jaceylkaaga ah. Marka galabta waxay meesha u taagan tahay in loo tijaabiyo jaceylkeeda. Yani muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan waxaan ka codsanaya YouTube-ka inaad subscribe saartid, muuqaalkan la garsid si asxaab badan u gaaro. Marka waxaan kuleeyahay soo dhowaan kuleeyahay abaayo.
Waan dhowahay abo.
Marka magacaa abaayo?
Aniga Sukayma la dhahaa.
Sukayma, marka yani galabta meesha maxaa u taagan tahay?
Galabta waxaa meesha u taagan in jacaylkayga la tijaabiyo.
Marka adi adoo cod kor ku qaadaya isnooleynaya, aduu jaceylka yani magaciisa?
Jacaylkayga waxaa la dhahaa Suldaan.
Suldaan. Marka Suldaan micnaha intee hawsha wada socotaa, intee sano?
Ad hadda sanad waa ku dhowdahay inta waa
Hal sano. Marka micnaha Suldaan asagoo micnaha sidii hore kuu yahay mise xoogaa maxaa ka dareentay?
Waxna waa iska tijaabinaya laakiin.
Ya.
Waxba saas iskama dareemin laakiin waa iska tijaabinaya.
Okay. Marka yani Suldaan lacala hadduu magacaaga saxda uu sheego iyo hadduu garan waayaba, yani barnaamijka ma qaadan karnaa?
Waa qaadan karnaa.
Soo caadi maaha?
Haa.
Okay. Marka horta Suldaan micnaha ma jecel dhabaa idinka dhexeeya mise yani waa isqabtaa micnaha?
May, jecel dhawaa naga dhexeeya.
Laakiin arooskiina ma soo dhow yahay? Ya.
Insha Allah waa soo dhow yahay.
Laakiin micnaha arooskiina goorma ba ku heshiiseen ada micnaha yani goorma?
Arooskana laakiin hadda wax saxa laguma heshiin, laakiin insha Allah waa la qorsheynayaa.
Qorshe.
Xilligu ku habboon yahay.
Mu ku habboon yahay, laakiin hadda waa micnaha waa shako caadiya.
Haa, waa shako caadiya.
Haye, marka ii qor markiisa. Horta waxaan ku diin marka yani Suldaan horta xaguu joogaa?
Suldaan wuxuu joogaa magaalada la joogaa.
Ma halkan kula joogaa?
Haa.
Ah, okay. Haye, markiisa qor. Guys, hadda arkaysaan gabadhan micnaha jecelka tijaabinaynaa waxaa la lahaa Suldaan, soo maaha? Suldaan lacala hadduu kugu deeriyo iyo hadduu magacaada saxdaa sheego oo ogaatin ku jecel yahay, barnaamijka waa qaadan karaa, soo maaha?
Haa, nagu qaadan.
Fadlan qaado tallaalka COVID-19. Tallaalku waa waxa ugu muhiimsan ee qofku isaga difaaci karo dhibaatooyinka xanuunka COVID-19. Tallaalkani ma laha waxyeello caafimaad. Wixii faahfaahina waxaa kula diyaara howlwadeennada.
Halo.
Ah ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Suldaan soo mahan?
Ah, waa Suldaan iyaga.
Walaalow, magacii waa Lil Basta weeyaan, YouTuber baan ahay. Barnaamij waxaan dubaa taxana loo tijaabo jecelkaaga. Marka gabar bay ag taagan oo tiri manaha waxaa u baahanay jecelka inaad tijaabisid oo ii wacdid. Marka saasaan kuu soo wacay, walaale.
Ah, saacad maxaan waa kusoo dhaweynaya.
Marka adiga haatan ma wax shaqa haysaa mise iska caadi?
May saaxib, shaqo mahayo, caadi wey saaxib, waa widi, waa caadi waa.
Okay.
Wado hawshaada.
Marka Suldaanow, micnaha yani qoftan haatan agtaada taagan, bal magaceeda noo sheeg saxda ah.
Anuu hal qalbi baan leeyahay, hal qof baan jeclahay, ma garatay?
Waa sax.
Qofkaan jeclahay oo qudhayda raacday oon waxaan fiiride aan jeclahayna magaceeda waxaa la dhahaa Sukeyba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iyada ma saamayso maaha.
Waa iyada kolley la hadal.
Halo.
Iska hadal. Mana ku Qabso.
Xabibi macaan.
Xabiibi.
Seetaa xabibi?
Fiican, maxaa haysaa?
Kheyr, xaaladaada?
Wallahi waa ku ladana, maasha Allah, wadnaha farta ku haya.
Yaa?
Wadnaha farta ku haya, mid kalena soo wadaa mooday.
Ma naxsanayd?
Haa.
Maxaa ka naxsaa xabibi? Inaan ku jeclahay waa ogtahay, adduunka dhan darta in la ii keeno waa ogtahay, taa ma ogid miyaa? Ma ii kalsoonid miyaa?
Alla waa ogahay xabiibi, sidoo kale aniga waa.
Ay, waxaa ka welwelin, adduunka dartaaba la ii keenay, adiga maahana qof kale ma u baahni, ma garatay?
Haye haye haye.
Love you, love you, love you. I love you gabadha.
I love you so much xabibi macaan, waan ku jeclahay, I love you.
Anna dheh.
I love you too.
Maasha Allah saaxiib, jecelkiina hor aan leeyahay. Suldaan.
Ah saaxiib.
Saaxiib, maadaama magacaaga gabadha sheegtay, barnaamijka guulaysatay, nasiibkaaga uu wacan yahay. Saaxiib, barnaamijka saaxiib ma qaadan karaa barnaamijka? Soo caadi maahan?
Waa qaadan karaa saaxiib macaan, waxaan rabaa jacaylkayga adduun weyn in laga arkaan rabaa.
Maasha Allah. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, jecelkiina hawara saaxiib ku leeyahay. Kolley yani hadda oroskiina maxaa ka harsan? Aan ka soo qaybgalaya.
Saaxiib, xamaali baa lagu jiraa, waa la shaqeynayaa, kadib markaas aroosiyaa haddii Ilaahay insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Yesa aan ku salaamaynaa, khayr baan kula jeedinaa.
Ya.
Hey, maxaad dareemaysaa? Ya.
Farxad baa dareemaya wallahi.
Haye.
Iyo reer reen.
Haye.
Maasha Allah.
Marka waa baqsan soo maaha?
Wadnaha farta ku haya.
Maasha Allah, baa nasiib baa leedahay, qofku jecel baa haystaa. Waxaan ku leeyahay jecelkaasi diidan ya ku dadaal insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa talo wanaagsan.